Qayladhaan ku saabsan calanka Somaliland. Arrintan intay goori goor tahay laga gaaro, maxaa yeelay way soo laalaabanaysaa. Waxaan arkaynaa calankiioo dhulka sida inta ugu dhaco dadka qaarkiisa ay ku istaagayaan, nacam, qaaraa qaadaya. Sidaasoo kale raggii iyo dumarkii maxaa dabada ugu wada xiray? Calankan tawxiidaa ku qoran, laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullah ku qorane, waa ay dabadaad ugu xidhanaysaan? Macnaha arrintaa la idinma bara miya? Tusaale ahaan calanka Sacuudiga tawxiidkaa ku qoran, soo maahan? Carruurta markay yaryar yihiin iskuullada lagu soo baraa ilaa ay weynaadaan, yani tawxiidka iyo kelimada in la ilaaliyo wixii la midka ah. Somaliland arrintaa kama jirta miya? Dadka ma la bara miya? Maxay tahay calankii meelaha munkaraadka inta lala yimaado miisaska lagu goglo, markaasuu dhacaya calankii? Waxaa laga yaabaa sacad ama nus saac kadib in laga qaado ama aan laga qaadinoo dadkii way qiiraysan yihiin oo waa la ciyaara, waa la booda, waa la yani muusig iyo heesaa socda ilaane. Fadlan arrintaa waa cuqubo, arrintaa waa halis. Marka fadlan arrintaa ciddii wax ka qaban karta ha ka qabato, dowladda ha lala wadaago, wadaadada ha ka hadlaan, indhergaradka ha ka hadlaan. Arrintan waa halis, waa wax weyn. Qof yahow Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah waa adigoo kitaab Qur'aan ah ku istaagay, waa adigoo kitaab Qur'aan dabada hee ku xirtay, sidaasay la mid tahay. Fadlan ha laga digtoonaado.